Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaalkii siyaasadda oo meeshii ugu xumeyd maraya, hadallo iyo hanjabaado kulul ayaana hawada la isku marinaya. Xaalka wuxuu ku dhow yahay mid isku roga gacanka hadal. Shalay ayay ahayd markii xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu hanjabaad dil ah hawada u mariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Balse arrinka waxa uu ka soo bilowday ra'iisul wasaarihii la eriyey ee Xasan Cali Khayre oo bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay fariin aad uga caraysiisa Villa Soomaaliya iyo kooxdiisa hore ee Nabad iyo Nolol. Waxaana fariinta Khayre si kulul ugu falceliyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Fariinta Khayre ee sida weyn u gilgishay Villa Soomaaliya ayaa u dhignayd sida tan: Waxa aan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Novembar 2020 caddaynaya in aan ka mid ahay musharaxiinta saxiixday war murtiyeedka ku taariikhaysan 10-ka bisha 11aad 2020-ka ee ciwaankiisu yahay mowqifka iyo go'aanka musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya ee ka qaybgalka doorashada 2020 2021-ka, taas oo aan walaac ugu muujinay qaabka dowladda federaalka u maamulaysa doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyey inay doorashada maamulaan, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre fariin uu soo diray. Wuxuuna si gaara uga hadlay ciidamada lagu daray guddiyada doorashada, wuxuuna yidhi: aniga oo aaminsan in ciidamada amniga ay hayaan shaqo qaran oo aad muhiim u ah, ayna naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo, haddana sax ma aha inay ka mid noqdaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wuxuu kaloo sheegay in guddiyada maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ay tahay in loo maareeyo qaab wadar ogol ah, qadarin leh, waafaqsan heshiiska dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 26-kii Sebtembar ee sanadkani 2020-ka. Arrinka marka uu halkaa joogo ayaa waxaa markiisa soo diray jawaab aad u gelgishay xisbiyada mucaaradka ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taasoo u dhignayd sida tan: Waxa aan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas'uuliyiin ku isma musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2020 2021-ka, qoraalkaas oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka muuqday kalsooni daro, qows iyo niyad jab, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mahdi Maxamed Guuleed oo daqiiqado kadib ka daba qaatay arrinkii Khayre. Wuxuu difaacay guddiyada doorashada oo ay magacaabeen. Wuxuu sheegay inay la mid yihiin kuwii ay magacaawday dowladdii hore. Waxa aan garan waayey farqiga u dhexeeya guddiyadii doorashada heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020 oo ay labadaba ka soo muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqayn jiray amaba shaqeeya. Miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo, mise waa hawraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo hayso uu ragga gorayadu u haysi jiray? Wale ina ragow tala adduuntaada ma ahan, ayuu ku soo gabagabay qoraalkiisa, taasoo uu ula jeeday ra'iisul wasaarihii hore ee xilka sida sharaf darada ah looga eriyey Mudane Xasan Cali Khayre. Midaas ayaana keentay in xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ay ciil iyo caraba aan ka muuqato uu hanjabaado toos ah hawada u mariyo iyo weliba ereyo ka dhana anshaxa siyaasadda. Dagaalkii siyaasadda heerkii ugu xumaa ayuu marayaa. Muddaxileedkii madaxweyne Farmaajona maalmo kooban ayaa ka haray, mana muuqato saansaan iyo u diyaargarow doorasho. Haddii aysan kala roonaanin mucaaradka iyo dowladda oo aysan isku tanaasulin, dalka waxa uu qarka u saaran yahay inuu dib ugu laabto dagaalo sokeeye oo uu sababteeda yeelan doono madaxweyne Farmaajo, waxayna noqon doontaa markii labaad oo ay beesha Mareexaan dalka gelisa dagaalo sokeeye, balse waynu eegi doonaa waxa soo kordha hadduu Alle idmo. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay muddo dheer ku qaadatay in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Dadkii intooda badani waxay u arkayeen in madaxweynaha uu raadinayo shakhsi guulwada ah oo ka shaqeeya keliya sidii mar kale loo soo dooran lahaa Farmaajo. Waxa uu raadinayay shakhsi la mid ah Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo dowladdii Siyaad Barre ka mid ahayd kaadiriintii xisbiga Siyaad Barre ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Mar uu la hadlayay shacabka ayaa waxaa afkiisa ka soo baxday Roble in xilligii lagu jiray baadidoonka ra'iisul wasaaraha ay sheekaysteen madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo iyo asagaba ay ka wada tirsanaayeen uwaxa kacaanka Oktoobar, waana midda u sahashay in si fudud Roble looga dhigay ra'iisul wasaare, isaga oo ahaa shakhsigii ugu khibradda iyo aqoontii yaraa dadkii la tartamayey. Maxamed Xuseen Roble ayuu magacaabay. Markii uu soo magacaabay golihiisa wasiirada ayay dadka badanaa marka lagu arkeen in uu yahay shakhsigii ay Villa Soomaaliya doonaysay, balse waxaa jira dhowr meelood oo laga fahmay in Roble uu ku milmay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay arkeen in ra'iisul wasaare Roble sida xukuumaddiisa uga aamustay arrimaha maamul goboleedka Hirshabelle ay caddeen u tahay sida uu ugu milmay ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa keliya loo diiwaangeliyey qoraallo uu taageero ugu muujinayo. Dhinaca kale, marka laga eego golihiisa wasiirada oo la fahamsan yahay in ay ku yimaadeen rabitaanka dowladda dhexe iyo weliba Fahad Yaasiin, in weli uu baaqi ku sii yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ah shakhsi miisaan ku leh kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana aad ugu ololeeya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Wejiga saddexaad ee falanqeeyaasha u muuqda waxa uu yahay guddiga doorashada heer federaal. Ra'iisul wasaare Roble waxa uu soo magacaabay guddi laga dhex arkay saraakiil ka tirsan hay'adda NISA, shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo. Taas ayaana gebi ahaanba meesha ka saartay kalsoonida ay musharaxiinta mucaaradka ay ku qabaan in ay dhacdo doorasho loo siman yahay. Dhanka kale, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxaa saaka ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan doorashada madaxweynaha cusub ee maamulkaasi iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Doorashada ayaa saacadaha soo socda ee maanta ka dhici doonta xarunta baarlamaanka Hirshabelle oo haatan laga dareemaya mashquul aad u xoogan. Xilka madaxweynaha ayaa waxaa ku tartamaya ilaa laba musharax oo kale ah Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo loo saadaalinayo guusha, horeyna usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi, iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo la aaminsan yahay in uu tartanka doorashada u camirayo Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaa xilka madaxweyne ku-xigeenka ku loolamaya Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo loo saadaalinayo xilkaasi, islamarkaasna hore usoo noqday guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in doorashada maanta ka dhacaysa Jowhar aysan lahayn xamaasad weyn, maadaama uusan jirin tartan iyo loolan u dhexeeya musharaxiinta. Ammaanka ayaa dhinaca kale aad loo adkeeyey, iyada oo saacadihii u dambeeyey ciidamo dheeraad ah lagu daadiyey jidadka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismaha Hirshabelle ayaa haatan gabagabo maraya, iyada oo horey loo soo xilay xildhibaanada labaad ee maamulkaasi, kuwaasoo doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulan qarsoodiyaha la qaatay qaar ka mid a ganacsatada beesha Daarood ee degta deegaanada Puntland kana ganacsata dalka Kenya ayaa u sheegay ganacsatadaasi inuu u sharaxan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sida shabakada Sirta Media loo xaqiijiyey, Shariif Xasan ayaa u sheegay dadkii goobjoogga ka ah kulankaasi in ay ka go'an tahay in sanadkani uu ka wareejiyo guddoonka baarlamaanka beelaha Digil iyo Mirifle una wareejiyo beesha Hawiye. Shariif Xasan ayaa ka cudur daartay qaladkii uu horey uga galay beesha Daarood kadib markii uu isku dayay inuu xildhibaan Cabdirashiid Xidig u sharaxay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu meesha uga saaray in beesha Daarood ay isku soo sharaxdo madaxweynaha Soomaaliya. Aniga waxa aan wax badan ka bartay qaladkii aan hore u galay, laakiin waxa aan hadda idin sheegayaa war aan jecleen inuu ka baxo qolkaani qadada ah ee aan hadda ku wada jirno, waana idin aaminay in uusan warkaani bixin, ayuu yidhi Shariif Xasan. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu ku daray, walaalayaal, doorashada sanadkan waa mid aan rajaynaya in ay keentay isbeddel taariikhi ah. Waxa aan guddoomiyaha baarlamaanka u xawilaynaa beesha Hawiye, qorshihii looga xawili lahaana waan soo dhameeyey. Shariif Xasan oo weydiistay beesha Daarood lacag taageero ah oo lagu taageerayo musharaxnimadiisa ayaa u sheegay sida ay suurtagalka ku tahay inuu isaga keeni karo jawi uu guddoonka baarlamaanka uga xawili karo beelaha Hawiye ee awoodda ku leh siyaasadda Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabaya su'aashaasi ayuu yidhi, sida aad la socotaan madasha xisbiyada qaran ee aan ka tirsanahay waxa ay ka kooban tahay lix xisbi oo ay hogaaminayaan lix nin, afar ka mid ah waa hal jufo. Marnaba macquul ma ahan inay isku tanaasulaan. Walaahi aniga ayaa isku hayo, haddii aan ka tagana waa ay kala tagayaan. Marka ma aha sida aad filaysaan, waa howl u baahan caqli iyo tayo. Shariif Xasan ayaa intaasi raaciyey, sida rag badan oo maanta nala joogay og yihiin, aniga waxaan la soo dhaqmay beesha Hawiye, ganacsi ayaan la soo galay kana soo guursaday, laakiin mid ayaan idiin sheegayaa, beelaha Digil iyo Mirifle wanaag uma hayaan aan ahayn dafiraad. Hadalka ka soo yeeray Shariif Xasan ayaa u muuqdaa mid uu doonayay inuu ku qanciyo ganacsatada beesha Daarood in ay lacag ku siiyaan doorashadiisa. Waxaa sidoo kale iska cad Shariif Xasan inuu dhabarjebin ku wado saaxiibadiisa kula jiro ururka madasha xisbiyada qaran, kuwaas oo rumaysan inay qabaan hal aragti oo midaysan. Waxaa hore u jira xogo isa soo taraya oo sheegaya in Fahad Yaasiin iyo Shariif Xasan uu u socdo wadahadal la xiriira sidii ay u midayn lahaayeen awooddooda siyaasadeed. Dad badan ayaa rumaysan in Shariif Xasan uu in muddo ah ku mashquulsanaa in uu qariirad cusub la soo baxo si uu dib uga soo laabto siyaasadda dalka. Su-aashaase waxay tahay, qariiradan cusub ma u shaqayn doontaa Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta